Mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Puntland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiisha ciidamada kala duwan ee ammaanka ee gobolka Bari ayaa kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka socda Bisha Cas garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Ujeedka mas-uuliyiintan ayaa salka ku hayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xaaladaha bini'aadantinimo ee ka jira Puntland, islamarkaasna hore ay kulamo ula soo yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo wafdigan kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulanka ay yeesheen iyo ujeedka socdaalka mas-uuliyiinta ka socda Bisha Cas.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan magaalada Boosaaso kusoo dhoweyno madaxda hay-adda Bisha Cas ee Imaaraatiga oo nagu soo booqday halkan magaalada Boosaaso, booqasho ku yimid kadib markay madaxweynaha Puntland ay kulamo ku qaateen magaalada dalka Imaaraadka, magaalada Dubai. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inay noo yimaadaan. Waxaanuna ka wada hadalay arrimo kala duwan oo ay qusayso imaanshahooda, joogitaanka haddii lahaydma Puntland. Waxaan ka wada hadalay sidii dadka Puntland oo dowladda Puntland iyo shacabkeedu ay mar walba u taagan yihiin xaaladaha bini-aadantinimo iyo dhinaca nolosha sida looga shaqeynaya, inay arrimahaas siday gacan nooga siin lahaayeen. Waxaan kaloo ka wada hadalay dadka kale dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan jooga, khaasatan hadda arrimihii ugu dambeeyey ee Beledweyne oo kale ka dhacay, siday gacan iyagana uga geysan lahaayeen, oo runtii ay aad iyadana usoo dhoweeyeen. Aad iyo aad baanuna ugu faraxsannahay in Bisha Cas ee Imaaraatigu ay yimaadaan Puntland oo ay rabaan Puntland haddii lahaydma inay degaan oo ka shaqeeyaan oo howlaha ka socdana ay gacan naga siiyaan, Soomaaliya inteeda kalena iyagana ay iyadana caawiyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shirar dambe iyo wada shaqayn insha Allah joogtaana waa yeelan doonaa. Aad baanuna usoo dhaweynaynaa.
Dhimaanshaha mas-uuliyiintan ayaa salka ku hayay kadib markii ay dhowaan kulamo la soo yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.